Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, waqtigu ha idin wacnaado. Sidii caadada inoo ahayd, muuqaal cusub baan idinla wadaagaya. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay digniin aan usoo dirayo shakhsi kaste oo taliskan mucangaga ah la shaqaysanaya. Baaqna waan soo dirayaa, baaqaasna waxaan u dirayaa qurba joogta. Waxaan ku bilaabo, walaalayaal, ogsoonaada. Ta u horeysa waxa weye muhiimad ah: taliskani waa gaboobay, haddeed jiil bedelena ma diyaarsan, uma sugin. Kolka isagaa raba inuu ku dhinto kursiga. Haddeed qarku u saaran yahay gabow. Gabowga hadduu daayana wadkaa deynayn, wadku hadduu daayana xanuunkiibaa deynayn. Labadaa midkii soo horeyba qarku u saaran yahay taliskani. Maadaamuu qarkii u saaran yahay moodaagan lixaad inuu soo noqdo, wuu soo xaydxaytay. Lacagtii dalka ayuu gubbo ku bixinayaa. Meel kastuu arkayo inay caqabad ku noqon karto ayuu leeyahay ku kala daadiya oo ku burburiya. Kolka mid kasta oo doonaya inuu isleh ama ku fikiraya gudaha anoo la shaqeeya taliskan baan wax bedeli karaa, kadaab baa tahay, naftaada been u sheegaysaa. Ogsoonow, lacagta aad qaadanayso maaha lacagtaadii. Mishaarka aad qaadanayso waa mishaar xaaraana, maadaama ay reer Jabuuti dhibaatoonayaan, ay xoolo ogi tahay. Haddii aad yaga waxba u qabanayn oo waxba u bedeli karayn oo wax yaga u dan ah u qabanayn, waa xaaraan lacagtaasi. Taliskan loola shaqeeyaba ayaa xaaraana. Waa waxa keenaya inay cadaabti Ilaahay ee raggaa ku soo socotay inay noqodo taabato. Weliba cadaabta naarun baad sugaysa idinku. Naarta un maaha, xanuunaa nagu dhacaya, duufaanaa imanaya, roobabaa imanaya. Hay, marka waxa weeye waa xanuunadu iyo ciqaabtu way badan tahay. Ilaahay unbaa garanaya nooca u egtay. Kolkaa waxaana haystaa ee dib noo dhigay, kheyrka naga reebay, ee dullinimadan noogu wacan, waa dadkan iska dhaadhicinaya wax talis xaaraan cuna oo ahlu naara ayaa lala shaqayn karaa. Kuwii hore ka fikiraya sidaa ee gudaha ka badilaynaa lahaa waa ku fashilmay. Kuwan kale ee qandaraas ka doondoonanaya ee bulshada rayidka ah ee xil hayna, waa idinkuna waa saas oo kale. Lacagtaad cunaysaa waa naar wey, ogsoonaada taas. Maya, maya, saa maahinde, haddii anaku samayn weyno dad kalaa cunaya, inta dad cuni lahayn iska cunna anaku. Waar waxaasi ma socoto. Ilmaha reer Jabuuti ee gaajoonaya aan waxba loo qabanayn ee xoolihiisa lagu dul cunayo baad ka mid tahay adigu kuwa cunaya. Kolkaa waa lacag xaaraana. Waxaad ka tafirma intaa dhiiggaaga waxaa galay xaaraana, waxay wada noqon doonaan xaaraan cun ilaa yowm alqiyaama. Kolkaa ha laga noqdo taas, Ilaahay ha loo soo noqdo, ha la joojiyo taas. Waa digniintaan usoo diraya shakhsi walba oo muwaadin oo reer Jabuutiya oo aaminsanaa in gudaha wax laga bedeli karo iyadoo taliskan lala shaqeeyo. Taliskani waa ahlu naar, wixii la shaqeeyana waa lamid. Basta, way dhammaatay. Waxaan galayaa iminka qurba joogta. Qurba joogay, weliba gaar ahaan kuwa dhalinyarta yare iminka soo baxday ee firfircoon ee daacadda ay ka tahay inuu isbedel runa uu ka curto dalka, ee khaatiyan ka taagan ila meerasada iyo dabadhaleefnimada loo tartamayo, hala digtoonaado. Waa laydinku maqan yahay habeen iyo dharaar. Taliskana wuxuu maleegayaa sidii laydin fashilin lahaa, maadaama aad noqoteen meeshii qura ee uu taliskan caqabad weyn ku noqotay, uu ka seexan kari laaya. Kolkaa waad arkaysiin, GDD dii baa dib u soo noqotay, qorshe jadiid iyo hab jadiida la wadaa, waa laydin cusboonaysiinayaa. Ee waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, ha la cambaareeyo, ha la eryado raggan, ha loo digo inay ka joogsadaan raggan usii fogeynaya ee la shaqeynaya Geele Idriis Cumar Geele, maadaamuu yahay ninka ay soo wakiilatay ee qorshahan loo dhiibtay, ballan loogu qaado hadduu ku guuleysto inuu Ismaaciil bedelayo. Marka been buu dadka u sheegayaa. Hadalka murtidiisa, walaalayaal, ha la soo jeedo. Iminka waxaan la hadlay shacabka reer Jabuuti. Shacab reer Jabuuti, waad arkaysiin, meel kastaa laydinka xidhay. Halkii quraatu nuurku niga soo baxay, iftiin ka soo baxay, aad ka helayseen wararka saxda ah ee wax laydinka sheegayay ee laydinka ogeysiinaya xaqiiqda iyo waxa ka dhacaya dalka dhexdiisa, ayaa la rabaa in la damiyo si aad idinkoo nool laydin dhaxal wareejiyo, aad noloshana aad hadda ku jirtaa mid ka sii leedata au gashaan. Kolka idinka laftigiinuna hurdada ka kaca. Shacab ra'yid ah oo sare kaco oo kacdoon sameeya unba wax lagu bedelaa, xisbi wax ma bedelo. Siyaasadna Ismaaciil Cumar Geeliyo taliskiisa lagama qaadi karo. Lacagta iyo awooddii bay hayaan, mar kastana way khiyaamayaan. Gaaladii iyo dalalkii dariiska aanu hayn iyo kuwii shisheeyaba iyo beesha caalamkana heshiis buu leeyahay. Kolka.
Waa in kacdoon la sameeyo, la ismuujiyo si wada jira oo la iska qabto, la fashiliyo GDD, Global Diaspora de Djibouti. Waa khayniin, waa ahlu naar. Allahuma hal balaqtu, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Gees kale waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Geele Idriis oo isagoo ka warbixiyey kulankan muhiimka, waxaana wiri.
Halkan maanta waxaan joognaa Kempinski oon ka qayb qaadanaynaa warshad amba warshat alcamal waxaa lagu yidhaha af Soomaaliga amba afkeenan aan magaalada loo yaqaano amba afka qaalaadna loo yaqaano atelier, ay soo qabanqaabiyeen qurbad joogta reer Jabuuti, iyagoo la kaashanaya ururka Yurub iyo OIM. Aan annaguna haddaan xaggii dowladda ka soconana aan qeyb ka qaadanay oon eegayno horumarka amba wanaagga uu leeyahay warshad alcamalkan ay leedahay. Waxaa hareerahayga jooga, saad arkaysiinba, madaxii JDD iyo qurbar joogtii reer Sweden oo wadanka u timida inay maalgelin ku sameeyaan. Warshadda camalkani, sidaad aad ogtihiinba, wuxuu sal u yahay sidii laiskugu soo dhoweyn lahaa qurba joogta iyo dowladooda amba shacabkooga reer Jabuuti, waayo waan tala dareemay inay isfahan la-aan yar ay jirtay ayna weli jirto. Taas sidii loo baabi'in lahaa ayay warshadani amba warshada camalkan ay ka shaqeynaysaa. Kolkaa waxaa kasoo qayb galay dad rayida amba society civiilka ah iyo dad dowladda ka socdaba oo laga dhaadhicinayo amba loo macnaynayo in ay dadka mas-uuliyiinta wadanku ay dadkooga ay tusaan inuu dalku iyo dadkuba ay diyaar u yihiin, ayna gacmo furan kusoo dhaweynayaan kii fikrad wanaagsan oo caafimaad qabta qaba amba doonaya wadankiisa inuu maalgelin ku sameeyo, oo wax walbana diyaar uu yahay oona loosii salkii loosii dhigay ayaa la fahansiinaya amba warshadal camalkan ay ku shaqo lahayd. Xagga kale diasporagana waxaa laga dhaadhicinaya amba la tusayey in ay dowladoodu ay diyaar u tahay. Dowladduna waxay diasporaga tusaysay amba diasporaga dowladda tusayeyna inay waan soo soconnaa, waan diyaar baan nahay, waan fahanay inaana la soo dhaweynayo, anakuna fikradaha iyagana waan la imanaynaa. Kolka waxaad moodaa in haddii toole laysku soo dhawaaday oo si fiicanna laysku afgartay. Maanta laga bilaabana waxaan rajeynaynaa in haddii toole la arki doono wax la taaban karo oo dadka iyo dalkuba ay dareemi doonaan. Waxaa kaloo oo jira mashruuc iminka sababta u ah in la isfahmayba waxaa caddaynaysa xaggan dabadeyda sawiraa ku yaala. Waa mashruuc ka dhashay socdaalkii aan ku tegay Stockholm, Sweden, aad aan ugu dhiirageliyey dhalinyarada amba qurba joogta reer Jabuuti. Uu ka mid ahaa walaalkay Maxamed Ismaaciil oo isaguna maalinta aad ii dhegeystay. Waa maalintaa kadib waxay ku dhalatay hididiilo amba firfircoone inuu wadankii uu ku noqdo maalgelin ku sameeyo, waayo wuxuu ka fahmay hadalkayga in ay dowladdu albaabadeedu u wada furan yihiin min ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya. Wuxuuna fahmay inay maanta maalin ayna ka dhoweyn ayna jirin inuu wadankii ku noqdo oo wixii maalgelin isaga amba dadka sharikadiisa la'a inay ay wadanka ka faa'iideystaan ayna fursad qaaliya tahay bay fahmeen. Midhihii hadalka amba socdaalkan ku tegay Stockholm waa ka maanta in ay keeneen rag ay partner yihiin amba shariik yihiin inay maalgelin ku sameynayaan xagga guryaha amba guryo casriya oo ka jawaabaya baahida amba bii'ada Jabuuti xagga walba kolka laga eego ayay maanta wadanka keeneen. Waana la soo dhaweeyey, waa la qaabilay, waa lala sheekaystay. Haddii toole de way diyaaraddu way kacday baan odhan lahaa, oo diasporagu way fahmeen waxay dowladoodu amba gogosha loo dhigay. Taas weeyaan maanta waxaan halkan u joogno, annagoo wixii caddaana aan la sido oo halka dambe ay ku sawiran yihiin oo ay la yimaadeen waana kan hadda hadid hadal maahine, waa itaab aan arko itaabsi weeyaan, oo maanta wayna taabsiinayaan oo waxay sheegayaan bayna tusayaan. Dowladduna waxay leedahay de ahlan wasahlan wa marxaba. Waan ku faraxsanahay anu shakhsiyan in socdaalkii iyo dhaqdhaqaaqii aan sameynay xagga dowladda inayna bilaash ahayn, ayna diasporaguna fahmeen, waana Ilaahay mahadi. Dhallinyaradan midigteeda joogta, ninkan midigteeda jooga, Xasan Xuseen, waa madaxweynaha amba madaxii JDD.
Aad iyo aad buuna noola shaqeeyey, waanan ku faraxsanahay, waanan ku dhiirigelinaya inuu halkaa iyo halka sarreysa wado. Waanan garab joognaa, horena waan ugu sheegay, iminkana waan ku celinaynaa. Maxamed Ismaaciilna waxaan leeyahay kii lagu dayanaya noqo, waanad ku mahadsan tahay sidaad wanaagsan aad uga soo jawaabtay baaqii dowladda iyo baaqii reer Jabuuti. Waxaan rajeynayaana inay qurbo joogta kale ay nigu daydaan. Ininku haddaad reer Sweden aad tihiin, aad tallaabada horeysa aad qaadeen, waxaanan maanta jecelahay inay kuwa kale nigu daydaan. Waxaan leeyahay qurbo joogta kalena, tareenkii uu dhaqaaqay ha ka hadhinaa.